Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Yaa dilay Ikraan Tahliil Faarax? Ma Al-Shabaab mise hay-addii ay ka shaqeynaysay ee nabad sugidda? Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa qodobkan, ayaan isdul taagi doonaa. Ilo xogogaal ah oo arrintan inoo xaqiijiya ayaana barnaamijkeenan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa barnaamijkeenan ku daawan doontaan muuqaalo naxdin leh oo laga helay Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaanada Ikraan Tahliil Faarax ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhaar ku maray ama wacad ku maray in ay gabadhooda cadaaladda u raadinayaan, islamarkaana dowladda cusub ay kala shaqeynayaan sidii maxkamadii loo soo taagi lahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo sidoo kaleba dilkeeda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Ikraanna ku matala golaha shacabka, ayaa sheegay in afduubkii iyo khaarijintii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax uu shabaho kiiskii Jamaal Khashoggi oo kale. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal halkan ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ilaa iyo hadda waxaana la xaqiijin oo meel cad aanan lagu sheegin cidda dishay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo hadda la laayahay, muddo hal sanana maqan. Ilaa iyo haddana qoyskeeda aysan maqal codkeeda iyo sidoo kaleba muuqeeda aysan badaaban. Ikraan Tahliil Faarax ayaa kiiskeedu waxa uu ka mid yahay kiisas dhowr ah oo dusha laga saaray nidaamkii dalka ka talinayay 5tii sane ee lasoo dhaafay, majarahana u hayeen Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gabadhan oo da-deeda lagu sheegay inay tahay 23 ayaa waxay ahayd gabar firfircoon oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dilkeeda ayaa soo shaacbaxay wixii ka dambeeyey 1dii Sebtembar 2021, markaas oo la baahiyey ama NISA ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen. Arrintaas ayaa lagu qanci waayey, waxaana kasoo horjeestay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo idil oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii xilligaas, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. 24 saacadood gudahood ayuu Rooble Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kaga dalbaday in uu usoo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay dileen sidoo kalena ay khaarijiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab islamarkiiba waa ay iska fogeysay arrintaa, waxayna sheegtay inaysanba ka dambeyn oo wax raad iyo toona sal ku lahayn, iyadoo tibaaxday in aysan mas-uul ka ahayn dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Warbixinta kasoo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa ku qanci waayey qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax iyo shacabka Soomaaliyeed oo idil iyo mucaaradkii xilligaa dhaliilsanaa nidaamkii dalka ka talinayay oo uu Farmaajo hormuudka u hayay. Si weliba ha noqotee, kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu ka mid yahay kiisas dhowr ah oo xawaaro qaatay amaba sii dheereeyey intii uu xukunka joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kiiska Ikraan ayaana ahaa kiisas dhowr ah oo lagu suurad xumeeyey madaxweynihii dalka ee sagaalaad, xukunkana dhowaan ka degtay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aad ayaa kiiskan loogu eedeeyay Farmaajo iyo sidoo kaleba saaxiibkiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa lagu suurad xumeeyey kiiskan ayaana sida falaqeeyayaashu ay sheegayaan sabab u noqday in aanan dib loo dooran Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uusan xukunka dib ugu soo noqon, Villa Soomaaliyana uusanba ka arrimin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa kasoo dhex baxay mucaaradkii xilliga, madaxweyne ayuu noqday. Hadda isaga ayaa looga fadhiyaa kiiskan inuu cadaaladda u raadiyo, islamarkaana shakhsiyaadkii ka dambeeya uu maxkamadda soo istaajiyo, hay-adaha garsoorkale ay kasoo muuqdaan. Su-aalaha dhowrka ee la isweydiinayo waxaa ka mid ah: yaa dilay Ikraan? Sidee loo dilay? Yaa fududeeyay dilkeeda, maadaama gurigeeda uu ku yiilay xarunta aadka loo ilaaliyo ee NISA ee Habar Khadiijo? Ikraan Tahliil Faarax waxaa la sheegayaa oo lasoo warinayaa in dilkeeda ay ka dambeeyeen Saraakiishii hogaaminaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Falaqayaasha siyaasadda dalka ayaa aaminsan in Ikraan Tahliil Faarax dilkeeda aysanba wax raad iyo sal ah toona ku lahayn dagaalyahanada Al-Shabaab oo NISA ku eedeysay in ay iyagu ka dambeeyeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale dhowaan waraysi uu bixiyo waxa uu ku shaaciyey in dilka Ikraan Tahliil Faarax loo geystay ay fududeeyeen rag uu ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka mid yihiin Alcadaala, sidoo kaleba Mahad Salaad iyo sidoo kaleba nin kale oo lagu magacaabo Mahad Karate. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana waxa uu iska baryeelay kiiskan isaga lagu eedeynayo, waxa uuna sheegay in uusan wax raada toona ku lahayn xilligii uu hogaanka NISAna ahaa. Waxa uu tibaaxay inaysan Ikraan Tahliil Faarax wax shaqaa ka qaban xafiiskiisa amaba xafiisyada kale ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka kooban tahay. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin ay fajac ama layaab ku tilmaameen bulshada Soomaaliyeed oo idil, waxa ayna tibaaxeen in warka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yahay war xaqiiqada ka fog, islamarkaan aan dhab ahaanshiyaha taabanayn. Waxa ay tilmaameen inuu yahay war been abuur ah oo markaasiba aysanba ku qanci karin shacabka Soomaaliyeed iyo qoyska ay ka dhalatay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hadda sida muuqata Al-Shabaab waa laga fogeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana lasoo warinayaa in aysanba iyagu ka dambeyn, laakiin khaarijintii ama dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax ay ahayd marxalad siyaasi ah amaba kaarta siyaasadeed oo dhiigeeda lagu banaysanaya, maadaama ay waxyaabo fara badani xog ka eysay, sida dhalinyarada tababarka ciidanimo loogu qaaday dalka Eritrea iyo dilkii loo geystay, Rabbi ha u naxariiste, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo ay gacan yaro u ahayd Ikraan Tahliil Faarax. Qoyskeeda oo ay ugu horeyso hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay mar walbaba u taagnaayeen ilaa iyo haddana u taagan yihiin sidii ay gabadhooda cadaaladii u heli lahayd, laakiin waxaa hadda muuqata in ay kiiskani ka jiifteen sidii ay markii hore ugu ololeynayeenna iminka aysanba ugu ololeynin. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo warbaahinta kasoo muuqata waxaa ugu dambeysay xilligii dhowaan uu waraysiga bixinayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee madaxweynaha dalka, waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waraysigaas uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kaga hadlayay qodobyo dhowr ah musalsal ahaa, sidoo kalena looga hadlayay waraysiga dhexdiisa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hadda xildhibaano dhowr ah oo Ikraan Tahliil Faarax ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna waxay dadaal xoogani ugu jiraan sidii ay markan ama xilligan cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Waxay tibaaxayaan wadiiqooyin ama wado dhowr ah oo Ikraan Tahliil Faarax cadaaladda loogu raadi karo, shakhsiyaadkii sidoo kale awoodda dowladnimada lagu dulmiyo cadaaladda loogu raadi karo. Waxayna sheegayaan in sida ugu macquulsan ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan u dhaqaaqo, islamarkaana uu muujiyo geesinimo, maadaama ay arrimahan iyo sidoo kaleba arrimo kale ay ku taageeri karaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibad intaba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lasoo warinayaa in lasoo istaaji karo maxkamad, isagoo lagala xisaabtamayo kiiska dilka iyo afduubka isugu jira ee lagula kacay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa dhuuxaya xogta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxa uuna ka xog wareysanaya macluumaad kiiskani ku saabsan saraakiishii gacanyarayaasha u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uuna weydiinayaa su-aalo dhowr ah oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ku gadaaman, isagoo arrintani kala tashanaya saraakiisha ugu sarsaraysan NISA ee xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gacanyarayaal u ahaa Fahad. Hadda Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba qoysku waxay ku dadaalayaan sida ugu macquulsan ee loo soo istaajin karo maxkamad shakhsiyaadkii ka dambeeyey Ikraan Tahliil Faarax dilkeeda. Xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Cali Xaaji oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Ikraan ku matala ayaa waxa ay sheegeen in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu shabaho kiiskii lagu qaarijiyo wariye Jamaal Khashoggi oo kale. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijkeenan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, halkan ayaana kaga bogan doontaan xoge iyo macluumaad kiiska Ikraan ku gadaaman. Daawada muuqaalkan like saarsiina, share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Program Black si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.